Arrintani waxay daaha ka fayday munaafiqnimada reer galbeedka. Reer galbeed waa munaafiq, waa gaal, waana munaafiq. Mawaaqiftiisa iyo dhaqankiisa caalamka uu kula dhaqaymaneen waa wajiilo waaye, waa laba wajiilo iyo saddex wajiilo waaye. Markii qadiyadu dantiisa tahay iyo dadkay isla jiraan sibuu u dhaqmaa, markay qadiyadu dad kale ku saabsan tahay, muslimiin gaar ahaan ku saabsan tahay, si kale u dhaqmaa. Waxay daaha ka qaaday munaafiqnimada reer galbeedka, cadaalad xumada reer galbeedka, dulmiga reer galbeedka, gardarrada reer galbeedka, xumaanta reer galbeedka iyo cadaalad xumadooda. Bal adiga u fiirso, shacab dalkiisii loogu yimid oo lagu gumaystay, oo gumaysigii ugu dheera 70 sano ka badan gumaysi ku jira, oo gumaysiga ugu dheer yahay in la ibaadeeyo, dhulkiisii la qaato, beerihiisa la gubo, wax kasta oo muxarama loo isticmaalo, wax kasta oo muxarama loo isticmaalo, 70 sano ka badan, oo ay garab ku siinayaan oo hubka bixinayaan oo markay u baahato dagaalka gelayaan oo ay muxuu ahay iyagu sanad u yihiin. Bal u fiirsa, Ilahan kugu dhaariya, Gaza badda iyo berriga iyo hawadaba way go'an tahay. Cuntadooda iyo korontada iyo biyuhu waxay u maraan Israa'iil. Meel wax u mari karaan ma jiro. Waa xabsi kor ka qaawan waaye, xabsi bay ku jiraan, intaasoo sanay xabsi ku jiraan. Meeshaad arkaysaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Maraykan markuu doontiisii qaadi jirtay, diyaaradaha qaadi jiray, soo dhaqaajinahayo, xagee buu socdaa? Ma Ruush buu la dagaalamaya mise China la dagaalamaya? Britaniya iyo Ingiriisku markuu diyaar muxuu ahay maraakiibta dagaalka soo dhaqaajinaya, xagee u socdaan? Warma meeshaa yartee dhowrka kilomitir ah ee lagu hareeraysan yahay, naftu hayso, ee wax kasta oo aafa loo isticmaalay, maxay tahay waxaad u dhaqaajinaysaan? Maxay tahay? Bal adigu isweydii. Aaway cadaaladday sheegayen? Aaway bini aadamnimadii? Aaway carruurtan baabaa'is? Aaway carruurtan la gubayo? Aaway dumarkan la baabi'inayo? Aaway muxuu ahay magaaladan dhan ee dabka la qabadsiinayo? Aaway bini aadamnimadii iyo insaaniyadii? Aaway? Waa waxay nagu cabbeen, sanaday nagu cabbeen, laakiin socon weyda. Been inay tahay munaafiqnima soo baxday. Bal u fiirso, Ukraine markuu kusoo duulay Ruushku, qaybo ka mida ka qabsaday, say u dhaqmayaan fiirso. Israa'iiloo 70 sane ka badan muslimiinta dhibkaa ku haysana, say ula dhaqmayaan fiirso. Munaafiq waay. Laakiin aqoon-yahankeennii, siyaasiyiinteennii, kuweennii wax bartay ayaa waxaa laga dhaadhicin la'yahay: war reer galbeedku waa munaafiq, cadaaladna male, diinna male, qiyamna male, akhlaaqna male. War waxaan intaad fahantaan xaqaa'iqda la noolaada. Reer galbeedku waa munaafiq oo laba wajiilaa oo wejiyo fara badan, oo qadiyada wuxuu ka fiiriyaa dantiisa iyo maslaxadiisa, xaggee dani kugu jirtaa. Isagaa Israa'iil meesha dejiyey, isagaana wuxuu damaanad qaaday intay Israa'iil joogto quwadda bariga dhexe ugu awoodda badan inay ahaato. Wax kastoo isku daya inuu awooddooda soo gaadhana inay qamciyaan oo iyagu ay burburiyaan. Ayagaa meesha dejiyey, iyagaana ilaalinaya, iyagaana dagaal ku jira. Halkaa waxaa soo baxay marka reer galbeed Maraykan hogaaminahayo, Yurub ay daba joogtahay iyo wixii la midaayay, cadaaladna male, qiyamna male, akhlaaqna male, insaaniyana male. Waxay sheegayaanna waa been, been turftoornimo waay, waxba kama jiro. Xaqiiqadaasina bannaankay taallaa, axdaasta iyo dhacdooyinkaana kashifaya beentii la sheegayey. Xaqi wax yar markay yimaadaan bannaankay usoo baxaysaa inaysan waxba ka jirin. Waxaa kaloo mudan inaan xusno, dagaalkani xagee buu ku dhammaan doonaa? Qur-aankaa Ilahay inoogu sheegay, Nebi Maxamedna sal lay slam sunnadiisu inoogu sheegay. Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka Kariimka tabaaraka wa tacala buu inoogu sheegay, Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacala, aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa bani Israa'iil. Reer Bani Israiil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Tawreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa goor ee dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacatnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonaa buu Alla yidhi, addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa bu Alla yidhi tabaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doona bu Alla yidhi tabaraka wa tacala, aan waxba laga bedeli karin. Fasaadka hore eed ku kacdeen goormuu ahaa iyo yuu Ilahay ku salliday? Masale Qur-aanku caddeeye ma cad ma ahee, mufasiriinta wax ka sheegay, geli mayno. Markii la duleeyo, dhulkii laga qabsado, la burburiyo, la ihaaneeyo, la duleeyo, ciidamada Ilahay ku diro, Alla wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: uma radadna lakum alkarra. Dowladnimadii awooddii baan idiin soo celinayna, dhaqaalaan idin siinayna, ciidamo fara badan iyo dad dagaalamaad helaysaan. Markaasaa waxaa la idiin soo celinayaa awooddii, cadowgiinnii baa Ilahay idinka sarfinaya. Halkaa markaad joogtaan ood awood iyo dowladnimo kale laydin siiyo, Alla wuxuu yidhi: in axsantum axsantum lianfusikum. Haddaad markaa wanaag u dhaqantaanna idinkay idin taalla, idinka idin anfici. Wain asa'tum, haddaad xumaan ku kacdaanna, falahaa, naftiinna baa iskale. Waad fahamteen soo maa? Halkaasay idinla mari doontaa, meeshay idinla martay bay mari doontaa, kolba saad u dhaqantaan waay. Middii labaad, fasaadintii labaad markay timaado ood mar kale awooddaa Ilahay idin siiyey si khalada u isticmaashaan ood kibirtaan, Allah tabaaraka wa tacala wuxu uhi markaana ciidan kalaa Ilahay idinku soo diri doona iyo ummad kalaa laydinku salli doona. Ummaddaasi wejiyadiinay xumayn doonaan, way idin dullayn doonaan waay. Masjidkii iyo dhulkii bay mari doonaan oo ku tamashlayn doonaan, wax kastoo gacantooda gashay burburin doonaan oo eber ka dhigi doonaan, dhulkay mari doonaan, markaasay idin baabi'in doonaan. Waa markii labaad Ood isla weynaataan ood kibirtaan. Ayadana waxaa la yidhi intaa markii laydinku sameeyo, casaa rabbukum an yarxamakum, Ilahay inuu idin naxariistu mudan yahay oo cadowgii haddana idinka qaado oo haddana waxoogaa awooddii iyo nafisii wax idiin soo celiyo. Halkaa markay marayso, dhegayso marka sunnada Ilahay ilaa qiyaamada socon doonta. Tanuu marka Ilahay u dhigay tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wain cudtum cudnaa. Haddaad ku noqotaan, mar kastood ku noqotaan kibirka iyo isla weynanka iyo dulmiga, annagana waxaan ku noqonaynaa inaan idin ciqaabno oonu addoommo kuwaya idinku sallida, bu Alla leeyahay tabaraka wa tacala. Mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay. Waana midda Ilahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay, ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacala kulamaa awqaduu xarban naaran lilxarbi atfa'aha Allah, kulamaa awqaduu naaran lilxarbi atfa'aha Allah, wallahu laa yuxibu almufsidiin. Mar kasta dab bay hurinayaan. Caalamka dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen. Waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Caadu ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd, cudnaa, annaguna cuquubadiinaan ku noqonaynaa, laakiin goorma iyo biyadi man, taasaan sugaynaa. Sidoo kale fii suurati Alacraaf Rabbi waa ka inoo sheegay tabaaraka wa tacaala markuu ka sheekeeyey degmo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo la yidhi maalinta sabtida ha dabanina malayga, oo intay xeeladaysteen malaygii dabtay, oo Rabbi ka sheekeeyey, kadibna qaybsamay oo saddex qaybood u qaybsamay, qaybtii la keri waayeyna Alla tabaaraka wa tacala uu daanyeero u bedelay. Halkaa markii qisadaa laynooga sheekeeyey, aakhirkeeda Rabbi wuxuu yidhi: waid ta'adana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ogeysiiyey oo cid walba ogeysiinaya, layabcaanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuu'uhum suu'a alcadaab, inuu ku soo saari doono reer Bani Israa'iil ilaa qiyaamada laga gaadhayo mar walba cid dhadhansiisa cadaab midka ugu xun, cuquubo midda ugu xun cid dhadhansiisa inuu mar walba Ilahay ku soo saari doonuu Rabbi ogeysiinaya addoommadiisa. Taa ogaada marka, ma aha wax soo dhacay oo dhammaaday oo taariikhda galay maaha, laakiin waa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaadho. Nabigeena Moxamed sii fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Saxiix Muslim ku yaalla. Nabigu wuxu yuri sal lay wasalam: muslimiintu waxay la dagaalami doonaan Yahuuda ilaa ay laayaan oo ka adkaadaan. Dagaal xun baa dhici doona. Markay ka adkaadaan baa Yahuudigu intuu cararo wuxuu ku gaban doonaa geedaha iyo dhagaxaanta iyo buuraha hoostood, gadaashooday ku gaban doonaan. Markaasaa waa Ilahay tabaaraka wa tacala mucjizaadkay ka mid tahay, geedkii iyo dhagaxii uu gadaal kaga gabaday baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: muslimow, addoonkii Ilaahayow, Yahuudi baa gadaashayda ku gabanaya, kaalay dil. Hal geed mooye geedaha dhammaantood iyo dhagaxaantu muslimiinta u heelinaya. Halka geed waa geedka la yidhaha qarqadka la yidhaha. Nabigu wuxu sal lay slam waa geedaha Yahuuddu ka mid yahay bu Nabi sal lay wasalam. Marka waa dagaal xataa ay geedaha iyo buuruhu geli doonaan. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan oo tidhahdaan: oo waa jamaadaada, see bay dagaalka u galay, say u hadlayaan, oo imisaa sugan oo jamaadaad hadlay? Midda kale, soo ma ogid jamaadaadkan inugu wareegsan inay addoommo Ilaah yihiin oo ciidankiisa yihiin? Allahna tabaaraka wa tacala xilligii doonayo siduu doono u isticmaali karo. Laysa cala Allahi bicasiiz, Ilahay kuma adka tabaaraka wa tacala. Xaggee dagaalkani ku socdaa? Nihaayada uu ku socdo waa ta Qur-aankuna ka warramay, Nebi Maxamedna inoo caddeeyey sal lay wasalam. Laa taquumu saaca buu nabigu leeyay. Markaa dagaalkaasi dhacayaay waa mar qiyaamadu soo dhowaatay, waa mar aan sugayno, mar tegay maaha, waa mar qiyaamadu soo dhowaatay. Waa arrinkaasi marka wuxuu dhisayaa qalbiga dadka mu'miniinta. Marxaladaa la mari, waa la isu kaana kaashaday. Maraykan, Israa'iil, muxuu ahay, Yurub qayrkood baa isu kaashaday muslimiinta. Muslimiintuna inta tabartooda ah wixii nafi ku jirtaay waa nool yihiin weli. Khudbadii horaan kaga hadlay, ummaddani ma dhimato, laakiin waxoogaa hurday gashaa, ya waxoogaa way yaro seexataa, waxoogaa way yaro daciiftaa, laakiin ma baaba'do. Waxaa ku jira gudaheeda mufaaji'aad iyo cajaa'ib baa ku jira marba la yaab leh. Miyay kula ahayd adiga taariikhda adduunka inta la qiyaasi karo wiilal kon hub yar yar wata, ya diyaarada ma wataan, ma wataan sawaariikh badan ma wataan, waxay sameeyeen oo gacmahooda ku sameeyeen inay Israa'iil ay iyada oo dhan maqaayiisteeda rogi doonaan oo aafadaasi ka dhici doonto oo ay isku dhex daadan doonto ciidankii iyo sirdoonkii iyo Israa'iil oo dhan, miyay kula ahayd? Ummadda waxbaa ku dhex jira. Marka weligaa yayna kula sahlanaanin xaaladda ummadda Nebi Maxamed sal lay slam. Mar kastood istiraahdo way baaba'day oo ay quus gashaay, markaasay ugu dhowdahay, sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka ay tidhahdo mataa nasrullah, hiiladii Ilahay goorma waaye, markaasaa waxaa la dhahayaa alaa ina nasra Allahi qariib. Laakiin inta ka horraysa maraaxil baa la mari, xaala adagna waa la maraya. Waxaan ku gabagabaynaya dagaalkaa iyo dagaalada kale muslimiintu ku jiraanba quus ma leh, quus ma leh. Maanta oo aynu adduunka korkiisa joogno waxaan la noolahay Maraykanka iyo reer galbeedka iyo weliba qayrkoodoo la socdo, NATO iyo qayrkeedba. Afghanistan bay dhowr iyo 20 sano haysteen. Koox yar oo Daalibaan la yidhahday la dagaalamayeen oo wax quman aan haysanin. Wixii ka dhacay waad arkayseen, xataa inuu Maraykan maryihiisii qaadan waayey oo calaladiisii qaadan waayey oo dadkii garab taagnaa la bixi kari waayey. Halhaleel kala carar. War maxaa dhahay? Aawe awooddii Maraykanka? Aawe awooddii xulafada? Aawe awooddii NATO? Aawe? War wiilasha yarkii Daalibaan ee tacbaanka waxay haystaan ba iska fudud yahay oo 20 sano uu la dagaalamaya, wax walba u isticmaalay, aawey? War waa duruus Rabbi ina tusaya tabaraka wa tacala, waa duruus Rabbi ina hordhigay oo waaqica oo aanan hadal ahayn, xaqaa'iq dhulka taalla ah. Xaqiiqadaasi waxay kugu qancinaysaay Rabbi tabaaraka wa tacaala wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilahay wuxuu ballan qaaday kama baxo, laakiin dadkeedii baa la sugayaa biidn Illahi tabaraka wa tacala. Waqtina Ilahay ugu talagalayna waa jiraayo, soo hormari mayso. Waxaan ku gabagabaynaya Dagaalada muslimiintu ay galaan iyo dagaalada gaaladu galaan way kala duwan yihiin. Muslimiintu dagaaladay ku jiraan waa dagaallo qiyam iyo akhlaaq iyo diin la ilaaliyo waay. Meesha gaaladu waxay arkaanba cagta marinayaan dumar iyo carruur iyo wax walba. Dhowrkii beri ee tegey 4000 oo tan, ma aha kiilo maaha, 4000 oo tan ka badan oo waxyaalaha qarxa ah ayay Israa'iil ku garaacday Gaza. Ka warran dumarka meesha ku dhintay iyo carruurtu 700 waa ka badan yihiin. Haadii Israa'iil waa Maraykan, waa reer galbeed. U fiirsa suurada markaad aragto qaatimkee madow ee saa u taalla oo aad garab dhigto mujaahidiintu markay Israa'iil galeen seebay ula dhaqmeen dumarka iyo carruurta. 70 sano iyagoo dulmanaa, hooyooyinkood la laayey, walaalahood la laayey, cuntadii laga gooyey, cabitaan laga gooyey, dhinac walba laga taagan yahay, nolosha loo diiday oo xanaaqsan. Haddana maca dalika markay dumarkii iyo carruurtii reer Bani Israa'iil u tageen, miyay laayeen? War miyay laayeen? Maya. Xataa sawirro been ah oo Israa'iil intay samaysay ay Biden ku qanciyeen, Biden madaxweynaha Maraykanka, oo uu iska hadlay isagoon waxba hubsanin. Markii dambe Maraykanku waxay yidhahdeen waxaanu hubsannay sawirradaasi inay been ahayn, carruur la gowracayo, Xamaas gowracayso, waxba inayna ka jirin baan ogaanay, wax jira maaha. Madaxweynuhu hadalka waa ku khaldamay. Waar u fiirsada, haweeney laba ilmood bay wadataa, labada gacmood bay ku kala wadaa, maxmuus ahaan bay u qabteen. Markay qabteen waxay arkeen islaantan la daalaa dhacaysa labada ilmood. Mid bay ka qaadeen, mid baa tun ka saaray oo ilmihii wada, iyadana tii kale kii kale wada. Ma aha waxay iyagu sheegayaan Xamaas ma aha, mujaahidiintana ma aha. Waxa sheegaya waa haweenaydii lafteeda warbaahinta ka hadlaysa. Waxay leedahay way ila qaadeen, ilmihii buu mid halkan saaray, kii kalena anigaa wada. Waxoogaa markay i wadeen bay waxay ku yidhaahdeen annaga muslimiin baan nahay, diintanaduna nooma ogola inaan dumarka iyo carruurta laynaha argagixin. Marana way isiiyeen bay tiri oo waxay ku yidhahdeen jidhkaaga ku astur. Way ikaraameeyeen bay tiri, marada jidhkaaga ku astur. Kadibna way isii daayeen, way soo raaceen. Gurigayga agtiisa markaan joogay iga hadheen oo yidhahan gurigaaga aad. Halkaa markaan marayo ayaa haddana koox kaloo iyagii oo yaacaysaa isoo agmartay. Markaasaan meel buurin ah ama meel taaga hoostiisaan aniga labadii ilmood ku gabannay. Wayna arkaan bay tiri, numayna soo leexanin, horey bay u socdeen. Aniga labadaydii ilmoodoo wada soconnaa guriganagii nabad ugu soo noqonnay bay tiri. Ilaahay baan idinku dhaariyey, been ma aha, munaafaqnimona ma aha, iska yeelyeelna ma aha, sheegashada reer galbeedka Israa'iilna ma aha. Hadihi xaqiiqatu lislaam. Nabigeenna wuxuu ina yidhi sal alay waslam, haddaad dagaalamaysaan dumar ha dilina, dumar ha dilina, ciyaal ha dilina, dad birmagadaya ha dilina. Mahmaa culays haysto waxay ilaalinayaan taasaa insaaniya, qiyamka bini aadamka ee diintu la timid taa iyadaa wey. Ma aha hub kasta oo xaaraama inta carruurta iyo dumarka loo isticmaalo, haddana maraakiibta dagaalka ee waday bahlaha waday in lagu soo hogaamiyo o la yidhahdo meesha war xagyaad la dagaalamaysaa, yaad la masaakiintan 70 sano aad ku haysan xisaarka. Masalada marka waxa way duruus baa socota, duruus xaqaa'iqda kala saaraysaa inoo muuqata. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xaqiiqada soo socota inuu inala nooleeyo waa suurtagal haddaan ka hormarnana. Ballanka Ilahay waa dhab biidn illahi tabaaraka wa tacala. Marna Ilahay ma kuubiyeelo, sunna Ilahay weeye tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa inala gudboon qadiyada inaan la noolaanno, walaaladeen u ducayno, wixii aan kari karna la gaadhno, aynan noqonin qadiyad muxuu ahaayey iyaga ku eg wixii aan kari karno. Waxaan aad uga xumahay siyaasiyiinta Soomaalida qaar ka mid oo miidiyaha ka hadla oo ku haya muxuu ahaayey Carab iyo waxay ka dhaxaysaa muxuu ahay Filistiin iyo Yahuudda, maxaa anaga naga galay? Maxaa naga galay? Warba soo muslim mati, soo ruux iimaan lama ti, soo kitaabka ma rumaysid, soo sunnada nabiga ma rumaysid? See baad hadalkaa uga hadli karaysaa? Seed u dhihi kartaa qadiyadan ima khusayso adoo kitaabkaaga iyo sunnadii nabigaaga iyo diintaada uga hadlayso? Arrinkaas marka wuxuu u baahan yahay dareenkeenna ha ku jiro, waxaan qaban karnana wuxuu ku xidhaya kolba tabarteenna biidn illahi tabaraka wa tacala. Sallu wasallimu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر أهل غزة يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أهل غزة وفلسطين وانصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم عليك باليهود وعليك بالغاصبين وعليك بالمعتدين وعليك بالصهيونية يا أرحم الراحمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا أرحم الراحمين، وانصر عبادك المستضعفين. اللهم انصرهم نصرا عاجلا غير آجل يا حي يا قيوم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.